Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Arbacada 23-ka Oktoobar duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa booqasho indha indhayn ah ugu tegay 600 oo qoys oo cabasho ka muujiyay dhul ay degan yihiin muddo badan oo ay sheegeen in ay ku haystaan xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka xisbiga Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batun, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiyada ee booqday goobahan, ayaa sheegay in ciidamada bileysku ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid a hooyooyinka degan xaafadan, sidoo kalena carruurta yaryar ee hooyooyinkooda la xidhayna ay ku darayeysan yihiin goobtan, waqtiyada habeenkii ahna ay la seexdaan xaafadaha jaarka la, siduu hadalka u dhigay.
Waxaanu indhahayga ku soo aragnay waxa weeyaan ilmaha aan bartaa iminka ku xambaarsanahay, hooyadiiyo umula naasku ilmahaasi jaqaya, ilmaha aad arkaysaa naasku jaqayaa, hooyadiiyo umula baa xidhan. Ciyaalkii yarraana waa kuwan oo caawa meel ay galaan ma hayaana, jaarkay la seexdaan. Dhulkii laga dumiyeyna waa kan. Xaaladdaad guddoomiye noo dirtay iyo dadkii Somaliland ee danyarta ahaa ee dhibaatada ka cabanaya baaqa inoo soo diray, horta waa annagaa dhex joognaa. Dalka iyo dadkuba, guddoomiye, adigay ku sugayaan. Ummaddii waxay ka rajo dhigtay nidaamkii dowladeed, dowladnimo damaanad qaada danyarta nolosheeda oo caafimaadka, amniga, biyaha, laydhka, waddooyinka ayaa dee lagu soo hana qaaday 30 sano Somaliland sanka la gelayso. Dowladnimo dadkii baadhanayso baloodho ku haysaa dee tan baa kowa.
Dhigay. Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa isaguna dhankiisa madaxweynaha ugu baaqay inuu ilaaliyo qawaaniinta iyo sharciga damaanad qaadaya xuquuqda muwaadiniinta. Waxaanuu sheegay in xisbiyadu ay goobjoog ahaan doonaan waqtiyada la fulinaya amarka guritaanka iyo in ciidamo loo adeegsado dhulka ay dadkani degan yihiin oo u badan kuwa danyara ah.
Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad ilaasho qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Madaxweyne, waxaa lagu xisaabin doonaa sidii loo xisaabinayay Cumar binu Khadaab, Abubakar Sidiiq, Cismaan binu Cafaan, Cali ibnu Daalib, kuwii gurmadka u baahnaa weeye. Wasiiradaada aad u soo diri layd weeye. Waxaanan u ballan qaadaynaa dadkan inaanu maalin walba dhex iman doonno, aanu joogi doonno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa maxkamadda u soo jeediyay in ay baadhis ku samayso dhibaato uu sheegay inuu ku hayo dadka danyarta ah madaxweynuhu. Waxaanuu sheegay haddii madaxweynuhu 4 sano oo dambe sii joogo uu dadka wada rari doono.
Markuu 3 sano inuu 4 sano inuu gaarna, maxaad samayn doontaa? Walaa Hargeysa oo dhan buu rari doonaa. Ma buurtaasaa ayaa hadhuur laga beeri karaa? Waa buur. Annakii baa layaa ha ku jabina waraadar socda. Markaa maaha meesha beerna maaha, waa meel buura, waa meel dadkii masaakiinta deganaa lagu haysto. Inta loo dhisi lahaa ee wax lagu siin lahaa ee lagu xanaaneyn lahaa, waa meel caynkaasa. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad Ilaahay ka baqayn, haddaad Ilaahay ka baqayn, dee ummadaadii wakaasi aanad ummadaadiina ka baqayn, dee xaggeenu ku geynaa?
Qaar ka mid a hooyooyinka danyarta ee degan xaafadan ayaa ka deeriyay xaaladda iyo duruufaha ay ku nool yihiin, oo sheegtay in ay sugaysa in la gacan qabto si loo caawiyo, iyada oo xustay inay haysato laba carruur oo naafa. Waxa ay sheegtay inay cabsida ugu weyn ay qabtaa ay tahay in cagaf-cagaf iyo ciidamo loo adeegsado gurigeeda, oo ay sheegtay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa ilaalada u ah madaxweynaha, siday hadalka u dhigtay.
Islaama ka sugayey ayuu i rarayaa, cagaf buu i gelinayaa, odaygii curyaanaan haystaa. Marka halkaa nolol ma taalla, nolol ma jirto, nolol ma taalla halkaa. Dee waa Muusaa naga raraya iyo ciidankiisu noo adeegsanayo, baabuurtiisu halkan ay yaacdaa, ama ma aqaano, hawd bay noo dhaaftaa. Dee waa isaga ka naga raraya, haddama cid kalaa.
Qoysaskan degan dhulkan ay sheegeenna in lagu haysto ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in ay la eegaan goobtan inay tahay beer iyo weliba cidda qaldan labada dhinac ee isku haysata dhulkan.
Waxaanu doonaynaa dadku inay nala eegaan oo bal beerta aanu degannahay ee la xukumay ee beerta ah, dee inaanu uga guurno dadka haddii ay jirto. Halala eego, hala eego. Hadday beer meeshaasi tahay oo dadku nala arkaan inay beer tahay, dee waanuba ka gardaran inaanu uga guurno. Hadday saddex dhagaxaa buurtaa tahay, bal waxa beertan la soo xukumay ee la sheegayo dadku ha nala arkaan, oo haddii dhan walba laga eego wax beera ama u dhowo beera ama la leeyahay waxa xogaabaabay u jirtaa oo beera haddii la hayo, dee halana tuso waa lanagu qanciyo.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.